Waxaa wasaaradda waxbarashada sharaf weyn u ah inay maanta marayso imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, maanta maalintii afraad, iyadoo ay gelayaan imtixaanka u fadhiisanayaan dhammaan gobollada dalka 19,112 arday. Magaalada Xamar 47 goobood ayaa Xamar ku gelaysa imtixaanka, gobolladana 16 goobood ayaa lagu gelayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta wafdigaas inuu noo yimaado, inuu ardada u qaybiyo sharaab, iyagoo ku dhiiri gelinaya yacnii qarannimada in kor loo horay loo qaado.
Soomaaliyeed waa ujeedaan horumar weyn iyo ayaa dalkii ka socda. Dowladda Soomaaliyeedna waa dhisantay hadda, hay-adaheedu way dhismeen, waa soo noqotay Soomaaliya, waa ku soo noqotay bulshadii caalamka iyo inay noqoto dowlad la arkis jiray ee xoogga lahayd inay noqoto. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed inay wax bartaan. Wasaaradda shaqada iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha ku shaqada leh dhallinyarada. Waxaa kaloo lagu mashquulsan yahay in la abuuro iskuulladii oo farsamada lagu baranayo, dadku xirfadda ay ku baranayeen, iyo dabcan jaamacaddii ummadda iyaduna saasoo kale shaqaynayso xoog.